Siyaasi Salmaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta waraysi gaar ah ku siinayay TV-ga caalamiga ee Somali News gudaha magaalada Burco ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, islamarkaana waxa uu siyaasigu ku baaqay in sanadkan gudihiisa la qabto doorashada golaha guurtida, dibna loo dhigo doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Doorashooyinkii Somaliland in muddo ah iminka dub bay u dhacayeen. Arrintaa sidaa ay dub ay ugu dhacayeenna waxaa u sababa maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Maxaa yeelay lama arag weli 2001 markii aynu codaynay dastuurka Somaliland qodob baa ku jiray ah doorashada guurtida waxay ku imanaysaa doorasho. Doorashadaa lama sheegin inay tahay doorasho dadban iyo inay tahay doorasho toosa midnaba. Marka waxa weeyaan markii arrintaas iyada ah qodobkaa dastuuriga ah ilaa maanta lama dhaqangelin. Hase yeeshee golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka in badan macnihii ayay fadhiyeen. Hase yeeshee qolona waa teeramkii labaad, qolona waa teeramkii koowaad. Markaa maanta taladan halkan ka soo jeedinaya waxa weeye in golaha guurtida oo aan weli qodobkii dastuuriga ahaa 2001dii soo baxay ee ahaa in guurtidu ay ka guurto habka beesha ay ku fadhido una guurto oo ay dabaqdo dastuurka Somaliland inaanay ilaa maanta dabaqin. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka u soo jeedinayaa in la hirgeliyo qodobkaa dastuuriga ah ee guurtida oo doorasho dadban ay ku yimaadaan sanadkan gudihiisana ay dhacdo, labada doorasho ee kale ee degaanka iyo baarlamaankana dub loo dhigo. Waxaanan ku sababaynaya aragtidayda waxa weeyaan golaha degaanku mar kasta oo asxaabta la furayaba waxa weeyaan waa in lagu bilaabo golaha degaanka. Haddii maanta la geliyo ama sanadka soo socda la geliyo doorasho, waxaa dhici doonta in ay iskhilaafaan nidaamkii asxaabta iyo doorashadii golaha degaanka, oo golaha degaanku uu mar walba xalaaleeyo marka ururada la furayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa xilliga la furayo ururada uun in dub loogu dhigo iminka inaga xigto muddo 2 sano ama 3 sano ah. Golahan maxaa yidhahdaan baarlamaankana waxa weeyaan carqalad baa hor taalla, waxa weeyaan saami qaybsiga. Saami qaybsigaasu haddii maanta xitaa marka komishanka la bedelo laysla sameeya way adag tahay sida loogu heshiiyo markaynu runta waaqiciyadda aynu ka hadlayno. Waxaana loo baahan yahay in guurtida lasoo hormariyo laguna saleeyo gobollo oo kuraasta aynu kala haysanno gobollada, in gobol waliba intuu baarlamaan haysto guurtida laga dhigo, marka lasoo dabeedna hab dadban lagu keeno. Markay arrintaasu dhammaato in markaas la yidhaahdo golahaa yimi ee cusub ee golaha guurtidana uu go'aan ka gaadho qaybinta kuraasta baarlamaanka. Iminkana baarlamaanka wakhtiga marka loo kordhiyo 2 sano ama 3 sano in ay jaangooyaan oo xeerarka ay ku imanayaan guurtida oo ah hab gobollo halkay maanta kaga fadhiyaan hab beeleed. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay wuxuunbaa maanta lagaga baahan yahay ilduufkii uu Siilaanyo sameeyey oo ahaa markii uu asxaabta furayey waxay ahayd inuu guurtida go'aan ka gaadho oo habkay ku imanayaan la jaangooyo. Maantana adigu wuxuunbaa maanta aad magac ku yeelan karta haddii aad guurtida beddesho oo aad keento guurti cusub.
Ugu dambeyntii siyaasi Salmaan Ibraahim ayaa eeda culus u jeediyey guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana ugu baaqay inay iscasilaan.
Madaxweynaha waxaan u soo jeeday inuu kala diro komishanka oo uu sida ugu dhaqsaa badan le iminka horta u kala diro, qorshahaa hore ee cakiranna uu bedelo oo uu ku bedelo siday u iman lahaayeen golo guurti oo gobol waliba iminka inta uu baarlamaan ka haysto in leeg waa inay guurtido gobollada laga siiyo. Dadka cabanaya ee darafyada ah waxa weeyaan baarlamaanka waa la kordhin doonaa, laakiin waxa weeyaan guurtidu sidan oo kale ha ku timaado ilaa bisha 8 ama bisha 6aad. Waxaan leeyahay sanadka cusubna ugu dambeyn waa inay dhacdo.
Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.